Magaalada Beledweyne loogu sameeyey dhiirigeliya Cabaas Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Cabdirabbi, waxaana madasha lagu soo dhaweynaya soo qabanqaabiyey ururka horumarinta ardada gobolka Hiiraan ee Hisda, iyadoo ay ka qayb galeen dhalinyaro arday u badan, maamulka degmada Feerfeer iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhiirigeliya Cabaas Cabdi Maxamed ugu horeyn ka hadlay goobta lagu soo dhaweynayo waxa uu ka hadlay akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay, isagoo kulanka kasoo jeediyey kelmadihii dhiirigelinta ahaa ee lagu yaqiinay.
Marka ugu horeyso horta akhris waxaa la yidhaahdaa waa wax qoran oo la akhriyo ama la hikaadiyo ama la kiciyo, sida qof walba uu dhigo. Akhrintu way noocyo badan tahay oo dhowr siyaabood ama dhowr sifo oo wax loo akhriya ayaa jirta. Maxay tahay ahmiyadda iyo faa'iidada ay insaanka ama noolaha ay u leedahay akhrisku? Sidaan ognahayba, akhrisku waxa uu biiriyaa cimriga qofka oo waxa uu ka dhigaa da'diisa qof ka horeeya haddii uu ka akhris badan yahay. Haddii uu ka akhris liitana, wuxuu noqonayaa qof da'diisa ka dambeeya. Sababta aan sidaas u leenaha waxay tahay, qofka insaanka ah cilmigiisa iyo waayo aragnimadiisa waxaa lagu qiimeeyaa inta waqtiga uu geliyey oo uu faa'iidaystay. Qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran maxay tahay waxa ay ku kala duwan yihiin? Ma siman yihiin qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran? Maya, ma sinna. Maxay tahay waxa ay ku kala duwan yihiin? Waxaa laga yaabaa inay isku da' yihiin, iskuna muuqaal yihiin, laakiin waxa kala duway waa waxbarashada. Waxbarashaduna maxay tahay? Waa waqtiga ama timeka qofkan uu daraasad iyo cilmi u geliyey ayaa waxay noqonaysaa inuu midkan kaleeto kaga horeeya ama uu kaga wanaagsanaado. Dayib, sidoo kale akhrisku waxa uu fududeeyaa nolosha ayuu fududeeyaa. Tusaale ahaan, bal sawiro dunidan oo wax dhigana ama wax qoraala uusan jiri lahayn. Dunida kale ka kaalay, magaaladan u imow, Beledweyn. Waxaad ka fakertaa magaalada Beledweyne oo uusan jirin wax qoraal ah. Raashinka iminka waxbaa ku dul qoran, dawada waxbaa ku dul qoran, tiishkaana hadda ugu yaro halkaan joogo waxbaa ku qoran. Bal ka waran haddii wax qoraala uusan jiri lahayn, nolosha siday noqon lahayd? Ya marka aad soo geshid farmasiga, maxaa lagu kala gartaa kaniinka aad rabtid? Qoraalka ku qoran baa lagu kala gartaa.
Qaar ka mid a dhallinyaradii iyo xubnihii kale ee kulanka ka hadlay waxay soo dhaweeyeen dhiirigeliya Cabaas Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Cabdirabbi, iyagoo qaarkood su-aalo weydiiyey.
Dhiirigeliyahani weynaa ayaa nala joogo. 2 habeen ka horeed wixii lagu wargelinaya inuu joogo oo walaalkii Cabdiraxmaan ugu wargeli inaan la kulanana galabtani aad ayay muhiimad weyn noogu leedahay iyo qiimo weyn noogu leedahay, siiba mowduuca nagala hadlaya oo ahaa dhanka waxbarashada iyo qaabkii uu qofku waxaa la yidhahdo wax uu akhrin lahaa. Wax akhrinta markay tahay waxa waaye mowduuc aad u weyn. Waa qofka haddii uusan wax akhrin wax micno ma yeelanayo.
Aniga waxaan ahay maamo oo la joogto dhalinyaro isku boorinayso waxbarashada iyo haddaan Alla kuu diidin akhriska. Maxaan ku iraa dhiirigeliyaha kulanka waxbarashada ama ardada jaamacadaha, anigu aad ayaan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay kulan kasta oo laysugu yimaado waxaan ugu jeclahay mid ka hadlaya waxbarashada. Haddii aan waalidiin nahay, anigoo ku hadlaya maanta magaca waalidiinta, anigoo markii horeba kulan hadda mataqaanaa dhalinyaro kasoo qayb galay, waxaan rabay inaan la socdo xaaladooda, mana rabin inaan wax su-aalo, mana rabin inaan mataqaanaa rahyiga geysto, laakiin waa la ii gartay. Waxbarashadu aad ayay muhiim u tahay runtii. Aniga waxaan ka mid ahaa in badan guddi ka shaqeeyo waxbarashada, maxaan ku iraa, gobolka Hiiraan.
Waxaa rabaa inaan dhaho, maadaama aan ka wada hadlayno waxbarasho iyo wax akhris, anaga waxaan ahnay dhalinyarada wax baratay. Saa filaya qof walbo inta joogo, ama dugsi hoose ha dhigto ama dugsi sare ama jaamacad. Ururka barnaamijka soo abaabulay waxaan mar walba ku dhiirigelin lahaa, waa mahadsantii horta marka koowaad. Marka labaad waxaan igu dhiirigelin lahaa waxaa waaye inaan mar walba saan usii wadaan, sababtoo ah dhalinyarada gobolka Hiiraan dhehe, sorry, dhalinyarada gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne dhammaantood horta waxaa waaye, saa ognahay, waxaa waaye dhalinyaro sports ama dhalinyaro meelo kale aado. Badanaa ma aha dad wax loo qabto ama hool loo balamiyo ama wax loo sameeyo waxbarasho ku saabsan. Dhammaantoodna waxay ku mashquuleen banooni iyo jirooni wax la qabto. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ururka barnaamijka soo abaabulay mar walba inaad saan sameysaan, sababtoo ah qofka maada hadduu wax barto.
Wuxuu baranayay in buug iyo qalin inuu qaato, jaamacad uu tago, macallin hor istaaga, taas muhiimad ma dhalinayso. Muhiimad waxaa waaye, waxaa la alcilmu bayna talaamiid.
Intaas kadib ma dhahayo hadalka ustaadka ayaan rabaa inaan wax ku daro, ma dhahayo, laakiin yacni hadalladiisa ayaan wax ku sameynayaa istimbaad. Istimbaad yacni waxbaan kala soo dhex baxayaa. Tusaale, wuxuu yidhi ustaadku, wuxuu noo sheegay wax akhrisku in uu wax tarayo qofka markuu wax aqriyo, in nafsadiisa uu horumarinayo, markuu waxba aqrinna uu dib dhacayo. Marka wax akhris kasto nafci ma leeyahay?
Horta maanta anaad su-aal ma usoo istaagin, laakiin inaan ugu mahad celiyo tiimka galabtiina barnaamijkan la qabto. Run ahaantii kulankan oo mowduuca uu ka hadlayay aad ayaan maanta ugu farxay. Al-ustaad Cabaas oo aan baraha bulshada ka arki jiray, inaan maanta si live aan u arko hortaydana dhiirigelin oo iga siiyo, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta ardada gobolka Hiiraan ee Hisda, Cabdiraxmaan, waxaana uu soo dhaweeyey dhiirigeliya Cabaas Cabdi Maxamed, isagoo sidoo kaleeta shaaca ka qaaday inay soo dhaweyn doonaan qof kasta oo wax kusoo kordhin kara ardada gobolka Hiiraan.
Runtii waxaan rabnaa inaan wada qaadano gebigeen institutionkan joognay ah bahda waxbarashada ama ururka waxbarashada ardada, maadaama nahay dabcan mas-uuliyad gaarana saaran, mas-uuliyaddaasna dee cidda inay nala garab qabato looga baahan yahay. Marka kulmo noocaana loo baahdo, idinku haddii aadan soo camirinaha yacni ma qabsoomaysa, soo ma? In anaga aan systemkii soo hagaajino mar walba, qof waliba oo talent leh oo dhiirigeliya ah oo mug iyo miisaan kule bulshada waxaan ka faa'iidi karno. Runtii waxaan joognaa green town, aan joognaa magaalo yacni qurux badan. Waxaan rabnaa marka magaaladeena inaan noqono dad ka turjuma magaalada aan joogno, aan degannahay, quruxda badan. Qof waliba ee noo yimaado ee dhiirigeliye ah ee aqoon leh ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa marka sida Ustaad Cabaas oo kale inaan uga faa'iidaysano kulamo noocaana iyo kuwo ka waaweyn intuba inaan sameyno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Mahad Beyle, waxaana uu dhallinyaradii kulanka ka qayb gashay uu ku bogaadiyey inay sare u qaadaan akhriska, isagoo dhiirigeliya Cabaas Cabdi Maxamed ka codsaday in marar badan uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne.
Waxaan filayaa intaan meesha fadhiyey wax aada u qiimo badan in laga faa'iiday runtii. Waqtigiisa oo cariiriya oo magaalada uusan kusii sugnaanin darteed, waxaan ka cudur daaranaynaa in aanan jaanis badan oo intaan ka badan aanan maaratahay ka heli karin maaratahay dhiirigeliyaha. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama waxa uu xambaarsan yahay wax dadkan dhallinyaradan ummaddan qalbigooga iyo niyaddooda wax weyn u taraya, maadaama uu xambaarsan yahay, waxaan ka codsanaynaa hadday suuragal tahay in uu nagu soo laalaabto si aan waqtiyo kale oo intaan ka badan ugu helno. Naftirkaygu aad buu ii dhiirigeliyey, dadka aadka loola hadlaya anaa ka mid ahaa. Waxaan insha Allahu ku dadaali doonaa inaan taladaas qaato, kadibna wax badan ka bedelo maaragtay dabeecado badan oo aada u qalafsan oo maaragtay iskuul aan leeyahay. Intaa kadib, dad badan oo dhalinyaro ah oo waxbartay oo wax badan inoo sheegi kara, wax badanoo loo sheegana qaadan kara ayaa halkan fadhiyo. Waxaan rabnaa wixii aan isu sheegnay oo maaragtay dhiirigeliyu inoo sheegay inaanan halkan inta looga tago aysan nagu noqonin wax la yiri lagana tagay nagu noqon. Wixii naloo sheegay inaan qaadano, nafteenna ku dabaqno.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.